Xilli maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ah, dhammaan bulshada islaamkana ay si weyn ugu diyaargaroobayaan, ayaa waxaa jira dad danyar ah oo aan awoodin iyaga iyo waalidkoodaba inay u diyaargaroobaan maalintaasi qiimaha weyn u leh bulshada islaamka. Idaacadda Star FM oo kaashanaysa bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sanadkii saddexaad iidsiin u sameynaysa caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee ku nool kaamamka magaalada Kismaayo. Goobtii dadka lagu guddoonsiinayay dharka ciidda ayaa waxaa hadallo mahadnaqa ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii maanta nasiibka u yeeshay in ay ka faa'iidaystaan lana guddoonsiiyo dharkaasi ciidda.
Magacayga waa Qaayo Maxamuud Cabdi. Waxaan deganay kaamka Habaaqa. Inta soo dhibatay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, wayna mahadsan yihiin. Ilmihii waa la murugaysaneen, wax aan u hayna ma jirto. Danyarta waa u dadaaleen, wax ka badan Allah u soo dhiibo insha Allah. Way mahadsan yihiin ilmahan, waa ku qanacsan yihiin, waana faraxsannahay. Inta soo dhibatana bedelkeeda qaar qab Allah noo siiyo insha Allah.
Walaal, haddee magaceyga waa Luul Cabdi. Alxamdulilaah, islaamka haddee tawracadda ina soo gaarsiiyeen waa na soo gaartay annagoo ku nool xaafadda Shaqaalaha. Alxamdulilaah, haddee ajir ixsanaad Allah idinka siiyo insha Allah bidillaahi kariim.
Ilaahay mahadiisa, dharka waan ku faraxsannahay inay noola waxays Ilaahay nooga daran waan rabnaa. Waxaan degan xaafadda Calanley. Dhar ciidka nala sii, maasha Allah, waan ku faraxsannahay.
Jasaaka Allaahu khayr. Waan duceynaynaa ilmaha agoonta, ilmaha curyaamiinta aabahooda curyaankaa noola siiya. Laba cunug baa la ii arbixiyey. Jasaaka Allaahu khayr, jasaaka Allaahu khayr, adduun iyo aakhira wallah idinka sugo.
Dhanka kalena, Cabdirasaaq Afrika oo ah agaasimaha idaacadda Star FM xarunteeda magaalada Kismaayo oo dhankiisa madasha ka hadle ayaa waxa uu si guud u faahfaahiyey sida ay ugu suurta gashay in ay ciidsiin u sameeyaan caruurta isugu jirta agoonta iyo kuwa danyarta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidaa arkaysaan, maanta waxaan halkaan ku qaybinaynaa dhar ciid oo dhegeystayaasha ku xidhan warbaahinta Star FM ay soo tabaruceen, kuwaasoo barnaamijka tabarucaadka caruurta danyarta ah sanad walbaba bisha barakeysan ee Ramadaan loogu talagalay in maaragtay lagu ciidsiiyo, lagu farxadgeliyo caruurta maalinta ciidda ah. Waxaan maanta halkaan ku qaybinaynaa ilaa 70 caruur ah dhar ciidkooda ayaan siinaynaa. Aan jeclaysanay inaan farxadda la qaybsano dadkan oo laga soo kala diiwaangeliyey kaamuunka barakacyaasha ah. Waxaana lacagta mise tabarucaadkan bixiyey oo dhar ciidka bixiyey dhegeystayaasha ku xiran idaacadda Star FM ee gobolada dalka jooga, kuwa maaragtay deegaan degmada Kismaayo jooga iyo nawaaxigeeda dhammaanba ee idaacadda si toosa ugu xiran. Waa sanadkii saddexaad oo barnaamijkan aan wadno oo dhar ciidta aan siinayna caruurta danyarta ah. Bil walbo bisha Ramadaan dhammaadkeeda ayaan bixinaa oo si ay dhalinyarada mise caruurta aan ula qaybsanno maalinta ciidda ah. Barnaamijkan dhegeystayaasha ka qayb qaatay tabarucaadka, aniga oo ah agaasimaha idaacadda Star FM iyo shaqaalaha idaacadda Star FM, howlwadeenada dhammaan, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba usoo garab istaagtaan dadka tabaalaysan ee maaragtay u baahan dhar ciidka la siiyo, agoonta iyo caruurta ee waalidkooda aysan awoodin in ay dhar ciid u iibiyaan. Farxaddaana waxay noqonaysaa mid ajri xasanad aad ka heli doontaan maalinta yowm alqiyaamo. Waxaana u gudan annagana waajibkeena sidii loogu talagalay. Wixii aad la soo baxdeenna caruurta sidaad aragtaan waan gaarsiinay. Waxaan leenahay cid walba oo ka qayb qaata ajri xasanad Allah laga siiyo. Ramadaanka dhammaadkiisa ayaan ku jirnaa, khayrkiisa Ilaahna siiyo. Maalinka ciidda kuwa si farxad ah ku ciida, caruurtaas farxaddoodana ka qayb qaata mar walba Allah naga dhigo.
Nuur Muxyidiin Cali, RTN TV, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.